Haddaa sii daysaa, muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay. Wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Sharafta waxaa mudan dadkeena xiran inaa qiimaysaanin oo sharaftaanin, iyagaa mudan. Faysal, war Faysal wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Qofka shacabka reer SSC oo magaceeda ku xiran baa ka sharaf badan, maxaa yeelay guushaa sharafta keenta. Sharafta waxaa mudan dadka guulaysta. Qof laga Faysal waa jeneraal laga guulaysta, wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Hadda ka bacdi ha odhaninayaa, haddaa sii daysaa, muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay. Wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Sharafta waxaa mudan dadkeena xiran inaa qiimaysaanin oo sharaftaanin, iyagaa mudan. Marka cidda sharafta le waa la mudnaanta la siiyaa. Nin isaga iyo waxa la xiratoona sharaf male. Waa dad laga guulaystay, waa dad ciidankoodii jabay. Hadda ka bacdi arrintaa yaana ka maqan reer SSC hebel yaana wax sharaf uu leeyahay ma jiro ninkaas. Isaga iyo ciidankiisa waa jabay, halkaasa madaxdooda ku xiran tahay. Marka sharafta waxaa mudan dad kale in la annaga raggii naga mudnaa meeshay nagula xiray, meeshay weli ku xireen. Arrintaana dib ha loo eego reer SSC. Dabaaldegaas iyo sharaftaa iyo qiimaha naloo yeelay idinkaa dhaliyay, idinkana waa joogtaanin. Cidna ugana baqi mayno, deegaankeenna uga aynu baqi mayno, lagamana yaabo cidda maynu soo huluco intaynu sidaa isugu duwannahay. Marka arrintaas dib ha loo eego. Haddana waa idin, maantana waa idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Nimankaani annagu inaan isdayno qorshaha inaynan nooga mid ahayn. Haddee dadkii muslimiinta meesha degan waxaan leeyahay, cadowgii waa tabar dhigaya, waxaad yeelaysaa si fiican ha looga faa'iidaysto oo yayna idin dhaafin oo aad hadhow nin walba uusa isdhihin oo reer dheh inta hawshaan dhacaysa aduu xaggaa jirtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahad iskale naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay haddana mujaahidiin rabta inay Ilaahay diintiisa u dagaalamaan oo ay cadowgaas dadka kusoo duulay muslimiinta ah ka kiciyaan, ayagoo aan wax kale ka raadinayn oo mansab iyo magac kale midna ka raadinayn, Ilaahay darti keliya raba inay dadka muslimiinta oo halkaa degan ee ay kusoo duushay nimanka khawaarijta ayagoo rabaan inay ku jihaadaan ay ka fujiyaan. Ilaahaasa mahad iskalena garansiiyey. Markii intaas looga gudbo intaas, alxamdulilaah. Waxaa kaloo mahad iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka labadiisa aqal, labada gudoomiye iyo labada aqal baarlamaan, intaasoo dhan mahad iskale. Kabacdi waxaa mahad u sugnaatay haddana madaxweynaha Galmudug iyo wasiiradiisa iyo baarlamaankiisa, ayagoo waxaasoo howl oon wadnay na garab taagnaa, naga caawinaya. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo degan halkan Galmudug ayaguna ayaa mahad iskale. Mahad celinta hadda halkaan inta u gudbo, waxaan u gudbo hawshii aan halkaa u nimid. Waxay ahayd howl aan qabanay xalay oo howlgal aan ka samaynay meel cadowgu uu deganaa, haddana isku aruursanayey, oo kamida gobolka Galgaduud, qeybo kamida degmada Ceelgaras, meeshaasoo magaceeda la yiraahdo Daban Dhulku Hays. Halkaasaan howl ka qabanay. Hawshii markaan qabanay, adiga cadowgii dhib badan oo waxaan ugu geysanay khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaahay yaa nagu toosiyey, annagu awoodtaynaa iyo midna waxba kumaynan qaban. Cadowgii marka halkaa markaan ku wajahnay, khasaarihii gaaray wuxuu ahaa dhimasho iyo dhaawac, dhimashada gaaraysa ilaa 7 ruux, dhaawacuna uu gaarayo ilaa 11, sida xogaha saxda oo aan ku hayno. Waxaan burburinay meeshii ay difaacyada ku lahaayeen, waxaan burburinay meelihii ay baraagaha iyo biyaha ku shubanayeen, waxaan burburinay meelihii ay gabaadyada ka dhigan jireen maalintii dadka muslimiinta ay inta u galaan ay ku dhibaatay jireen. Carradaasoo dhammaan xalay gacan marinay. Hadda hawshaasoo dhan Ilaahay ama haddaas u sugnaatay. Annagu waa isku dadayeyna maana waxaan qaban karna ma jirin. Intaa marka halkaa uga gudbo howlgalkii iyo hawshaas halkaas sidaas u dhacday, cadowgii kolley waa kala carareen. Hadda meeshii ay xalay joogeen ma joogaan, waa kala carareen. Hadda dadkii muslimiinta meeshaas deganaayay waraysiyadii iyo wixii ay meeshaas aan ku waraysanay nimankii.
Xitaa dhaawacii iyo meydkii inaysan qaadan karin ay kala cararayaan meeshii ka jirta. Ilaahay mahaddaas iskale, annagu waxaan ka qaban karno ma jiraan haddaan Ilaahay nagu toosin. Kabacdi halkaa waxaan marka dadkii muslimiinta ahaa iyo hawshaas naga garab siiyey oo ka qayb qaatay, ama qabiil lahay ama dowlada lahay ama shacab kale oo lahay iyo culimmadii wax walbo halkaa jooga naga garab siiyeyna, Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo. Marka intaas marka halkaas dadkii marka waa hawshaas si fiican u dhacday. Kabacdi waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta meeshaas degan, ayaantan waa idinku soo soconay, inkama inaan maqnayn. Hawshaas oo ballaaranaan soo wadnay, wax badanay soo socotay oo hadda iyo maanta kow ma ahayn, in badan ayaan soo wadnay oo waa naga warqabtaan nimankaani annagu inaan istayno qorshaha inaynan nooga mid ahayn. Haddee dadkii muslimiinta meesha degan waxaan leeyahay, cadowgii waa tabar dhigaya, waxaad yeelaysaan si fiican ha looga faa'iidaysto oo yayna idin dhaafin oo aad hadhow nin walba uusan isdhihin oo reer dheh inta hawshaan dhacaysa aduu xaggaa jirtid. Marka dadkan intaasaan ku boorinayaa. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa haddana, nimanka cadow waaye, dhib badan iyo wax badan ay dadka muslimiinta u geysteen, ayagana intay dadka dhibeen oo kala la rabaa in hawl laga qabto haddana. Marka dadka muslimiinta u dhow oo agahooda degan oo meelaha degan inaan dhibaatada iyaga lala damacsan yahay aysan ku dhicinaan marka dadka ka codsanaynaa ay ka sikadaan, intaas dadka ka codsanaynaa. Waxaa kale nimankan waad ogtihiin oo waxay idin gelayaan male, ma ahan qaraabo, ma ahan rixim, ma ahan muslimnimadii. Waaba ujeedaan siday ka noqotay hawsha ay halka meeshay marsiinayaan, ay dadka dhiigoodii, maalkoodii, naftooda banaysteen. Marka niman yahow, dadow meeshaasaad joogtaan, waadna ogtihiin intaasoo sanay idin kor saareen, wax idin kordhiyeen hadda uma jeedno, idinkuna ma aragtaan. Marka dhibaato unbay soo kordhinayaan maalin walba. Marka waxaan idiin sheegaynaa sida aad hadda noola shaqaynaysaan oo wanaagsan oon ku faraxsannahay, hawshaasi sidaas noola sii wada, waadna mahadsantihiin. Ilaahayna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin hayda ka siiyo.
والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Anigoo ah Xildhibaan Bashiir Xaashi Diraac oo ku hadlaya xildhibaanada Galmudug, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, waxaan halkan ka caddaynayaa xalay oo ay ahayd taariikhdu 1-dii bisha Juun in ciidamada macawisleyda Maxamuud Hiraab ay dagaal lixaadle ku qaadeen cadowga khawaarijta tuulooyin hoos yimaada Ceelgaras iyo Ceel la Helay, kaasoo taliyuhu uu noo sheegay khasaaraha gaaray inuu yahay mid lixaad leh, heer ay qaado waayeen dhaawacoodii iyo dhimashadoodii ayay gaareen. Waxaana naloo sheegayaa inay meeshii uga carareen meyd iyo dhaawac aada u fara badan. Waxaa la sheegayaa tira.